Madaxweyne Xasan Sheikh waa nin wuxuu ahaa xukunka wuxuu kusoo koray national issue kuma soo korin, wuxuu kusoo koray qaab macnaha gurubaysi iyo reero iyo wixii la raba hala dhaho. Macnaha qof xukunka ku yimid ma ahayn national issue oo macnaha arrin qarannimo sidii Farmaajo oo kale. Hadda arrin qaran buu kusoo koray xukunka. Haba yaraatee markuu soo koray dadku waxay ka qabeen xoogaa filitaan bay ka qabeen, waxay isdhahayeen khibrad baa ninkaa u korantay, 4 sano mucaarad ahaa, 4 sanona xukunku hayay, nin arrimaha bulshada kasoo shaqeeyey, waxbarashadana adi waxyaalo badan bay dadku istusayeen, nin da'ana wuu ahaa oo hadda cimri jooga. Marka dadku ayagoo og qaabkuu kusoo koray xukunka iyo waxyaalihii uu samayn jiray markuu mucaaradka ahaa ayay waxay siiyeen the doubt of the benefit, macnaha wax dhinaca fiican baa laga fiiriyey. Oraahdii cajiibana waa la yimid. Oraahdaas aniga ma umalaynayo, waa Ramadaan, ma rab inaan ku dambaabo, inuu asagu lahaanshaheeda lahaa oraahdan "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis lahaa". Oraah cajiibay ahayd oo fiican oo qurux badan. Oraahdaas dee waxay u muuqataa inuusan asagu lahaanshaheeda lahayn, laakiin dad u keeneen uu afka keliya ka yiri, saasay u muuqataa hadda kolley. Calaa kulli xaal markuu soo koray aniga sida u muuqata wuxuu isku dayey wax walba oo xukunkiisa khatar ku ah inuu meesha ka saaro, wax walba u arki karo inay xukunkiisa isaga khatar ku yihiin. Taasna waxay ka bilaabatay Puntland oo garab soo siisay oo uu kasoo jamhadeeyey oo PDRC joogi jiray, madaxweyne Deni uu garab siiyey inuu fogeeyo Jubbaland iyo Puntland, inuu madaxweynuhu maaragtay labadooda madaxa isu geliyo. Kabacdi tartiib tartiiba usoo socotay. Madaxweynuhu wuxuu ka ilaaliyey xukunkiisa qof aan isaga daacad u ahayn. Wuxuu kaloo meesha ka saaray xafiiskii prime ministerka inuu shaqeeyo, oo xafiiskii prime ministerka oo xafiis siyaasi ahaa oo loogu talagalay inuu dowladnimada maaragtay balance u sameeyo meesha wuu ka baxay. Haddaad xasuustaan markii la doortay 2 bilood miyay ahayd wax saasaa la sugayay ra'iisul wasaare in la magacaabo. Markii dowladdii lasoo dhisay oo taliyayaal badan la magacaabay oo ergooyin la magacaabay oo waxaa taliyaha NISA la magacaabay, wax badan markii la magacaabay kabacdi ayaa ra'iisul wasaaraha la keenay. Sababtuna waxay ahayd dowlad dhisan in ra'iisul wasaaraha la keeno oo dadka loyalka u ah madaxweynaha inay meesha maaragtay marka hore buuxiyaan boosaska bannaan oo dhan. Siyaasad baa ku jirtay arrintaas. Kabacdi waxaa dhacday madaxweynuhu inuu maaragtay la yimaado qorshe ah: aniga saanaan wax u rabaa, ninkii ah ila qaadanayana waa saaxiibkay, ninkii mataqaanaa maaragtay ka hor yimaadana waa lama shaqaynayo, ha iska tago. Taas marka waxay meesha keentay in uu madaxweynuhu u diiday dadkii asaga markaa fakarka uga duganaa, hadday ahaadeen dowlad goboleedyada Puntland ugu horeyso, hadday ahaayeen siyaasiyiintii kale oo madaxweynayaashii hore, space ay dowladnimada uga qayb qaataan ma siin oo position kama siin dowladnimada ay fakar ku darsadaan. Way jirta maruu shir abaabulay, laakiin waxay iska ahayd maaragtay magacuyaal. Taas marka waxay keentay dad badan oo intii maaragtay fakeraysay inay maaragtay xoogaa dib uga gurtaan dowladnimada iyo dadka uu positionada muhiimka u doortay. Intaasba waxay ku noqdeen caqabad. Oo hadda tusaale ahaan waxyaalaha aniga aan aad uga yaabay waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha oo dadkii maaragtay wasiirka u ahaa kala saaraya oo dhahaya mataqaana hebelow adigu saasaa tahay. Waxa u malaysaa weli jamhadayntii inuu ku jiro oo inuu xukunka hayo oo waddanka isaga wasiirka yahay ma saara. Marka waxba yaana ku fogaan madaxweyne Xasan Sheekh waxaa muuqata. Waxaa kaloo meesha ku jirta madaxweyne Xasan Sheekh labada saaxiiba ugu dhow waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Afwerki, oo ay labaduna waxa waaye laba nin oo waqti dheer xukunka wadamadooda joogay. Labadaas nin filosofigooda waxa waaye waddanka in loo maamulo sidii shirkad, shirkadaasna qof walba iyo meel walba oo position walba waa inuu joogo qof adiga loyal ku ah oo macnaha wax kale aan xeerin. Qofkii adiga fakar ka keena wixii maaragtay dowladda ku saabsan waa qaa'inu waddan, kii adiga kula jirana waa saas. Taas marka waxay sababtay dadkii fakarayay iyo xataa dadkii la shaqaynayay inay fakarkoodu meesha ka baxdo. Taasna waxay sabab u noqotay madaxweynaha inay dowladdii asaga kusoo ururto. Waxay noqotay dowladdii hal qof.
One man waxay noqotay suitcase, ma aragtay, oo wax walba maaragtay madaxweynaha lala sugo haddii la samaynayo. Taas marka waxay meesha ka saartay fekerkii iyo spacekii in dowladda dadka xitaa la shaqaynaya inay wax ku darsadaan. Arrinta marka ugu weyn oo sababaysay oo macnaha keenaysa dowladdu inay guuldarayso waxa waaye dadkii Soomaaliyeed oo caadiga u fakaraya oo aan dowladda ka mid ahayn iyo madaxweynaha xiriir kama dhexeeyo. Tusaale ahaan, madaxweynaha markuu gobollo badan ma tegin hadda u malaynaya, badanaa waqtigiisa badan wuxuu ku dhumiyey dibadda. Dibaddana wuxuu isdhahay resource iyo taageero ka hel. Arrinta muhiimkaana waxay ahayd inuu gudaha xoog ka saaro, siyaasadda soo dhiso, gobollada la heshiiyo. Nimankii marka markuu Madaxweyne Deni meesha ka baxay uu arkay fekerkan inuu yahay mase qaado mase banaanka ka joog, raggii asaga la jiray xataa space ma siin, maadaama ay saaxiibadiis ahayn fekerkoodii ma la tixgelin. Waxay noqotay fekerkii madaxweynaha keliya inuu shaqeeyo, prime ministerka inuusan feker yeelan, baarlamaanka inuusan feker yeelan, raggii dowlad goboleedyada oo xataa dowladda la jiray inay meesha ayaga xitaa aysan feker ku yeelan, laakiin wixii dowladda la timaada keliya inay socoto. Taas marka waxay samaysay raggii danta ku haystana meesha inay isaga nabnaadaan oo waxooda ku haystaan. Raggii ma taqaannaa feker meesha ku darsan lahaa, dhihi lahaa war waxaan waa khaldan yihiin, aan wax saxan oo waxaan aan saan samayno, ayagana inay ma aragtay baqdin gasho oo ay dhahdaan nin walba ma aragtay meesha haddii adigu aa hadashid meesha waa lagaa tuurayaa. Marka calaa kulli xaal markaa isku soo duubo, waxba yaana ku dheeraan, waxay ku soo ururtay madaxweyne. Waxaa jirta bini aadamku markuu wada shaqaynayo cilmigu dadku ku jiraa. Dadka marka kula shaqaynaya hadday kaa baqaan, fakarkooda dhabtaa ma ogaan kartid. Dadka kula shaqaynaya waxa ugu xun oo ku dhici kara waxa waa inay kaa baqaan, inay fakarkooda saxdaa kaa qarsadaan, inay ma aragtay kuu noqdaan dad nacamlayaal ah oo wixii ma aragtay inay kaa carar. Markaas laba position oo furan: inay kaa cararaan iyo inay ma aragtay sida adigu rabti sameeyaan. Marka labada position oo meesha ka furan waa labadaas bas: macaa meesha isaga carar oo ka tag, mase wixii mataqaana dowladdu siday rabta samee, waa labadaas bas. Taas marka waxay meesha ka saartay critical thinking, inay dadka dowladda ku jira reflection sameeyaan, inay ficiladooda ma aragtay iyo markay dadka dooranayaan xitaa ay dhahaan war qofkan qofkii saxdaa ma yahay, war positionka saxdaa ma yahay, war waxaan samaynayna maxaa ka dhalanay, wixii fekerkii dhan baa meesha ka baxay. Taasna waxaa tusaale u ah, tusaale ahaan hadda wiilkan loo doortay maxaa la dhahaa sirdoonka. Dad badan waxay aaminsan yihiin jagooyin badan buu soo qabsaday, khibrad buu leeyahay, laakiin qofka khibraddiisa waxaa ka muhiimsan wuxuu aaminsan yahay. Qofku hadduu aaminsan yahay inuu ma aragtay Soomaali weyn ka shaqeeyo iyo danaheeda, hadda waa in laga arko oo ficilkiisa laga arko. Qof si cad u yiri anigu reerkaygaan dadka kale ka sarmarinayaa, reerkayga danahoodaan ka shaqaynayaa, in ma aragtay hay-addii NISA loo dhiibo oo waddanka sirtiisa dhan haynaysay, xog badan ururinaysay, waddamada caalamka la macaamilaysay. Inkastoo NISA niyo sida sirdoonka caalamiga aysan u shaqayn, NISA cinib waxay leedahay ciidan gooni ah oo ma aragtay ayagu caadi u howlgalo. Waddamada caadigaa horumaray oo anagu hadda degannahay, ciidamada sirdoonku wax hub yar yar oo kooban bay haystaan. Markay rabaan inay wax soo qabtaan ciidamada kale ay adeegsadaan, sida booliiska iyo militariga ay adeegsadaan, laakiin ayagu ciidan u gooniya ma laha. Laakiin ayagu xog bay ururiyaan. Qofka markay maarata wax ku tuhmayaan booliiska caadigaaba u isticmaala hub yar yaroo waxay wataan oo bastooladii wax saas, laakiin ciidan gooniya oo sidiis u hubaysan sida Soomaaliya oo kale ma aha. Taas marka yaan ku fogaan. Marka waxaan marka isku soo duuba go'aamada ay dowladdu qaadanayso laba arrimood oo muhiima ka fiirinaya. Horta go'aamada ay qaadanayso dadka meelaha loo dooranayo ayagu dembi ma laha, maxaa yeelay waa loo doortay, qof walbana xaq buu leeyahay meesha loo doortay inuu qabto. Laakiin waxay ku tusaysaa mas-uuliyadda dowladda iyo qaabkay u fakerayso markii Sanbaloolshe sirdoonkii loo dhiibo oo ninka la yidhaahdo wasiirkii maaragtay xagjirka ahaan jiro hore uu noo hayo diintii, oo rag kaloo badan oo ayagana maaragtay waxyaalo lagu tuhmaya dad kala qayminta ay noo hayaan position muhiima. Dee taas waxay muujinaysaa dadka inta dowladda ay ka fakar dugan inay kalsoonida kala noqdaan dowladda, waana wax marka ugu dambeeya dowladda ayada caqabad ku noqon doona oo maaragtay positionkeeda meesha ka saari doona. Laba arrimood baa marka meesha muhiim ah. Kalsoonida dadka Soomaaliyeed maalintii madaxweynuhu imaanayay 2 sano ka hor maanta iyo maalintaa kee fiicnayd? Maalintaas bay fiicnayd, maalintaa rajaa jidhay, rajadii hadda way sii yaraatay.
Maamul goboleed muhiima oo maaragta dowlad dhiska iyo strategic muhiim u ahaana dowladdii kalsoonidu kala noqday. Maantana caalamkii waxay qorayaan madaxweynihii inuu waddanka intiisa badnayd gacanta ku hayo. Taas waxay kaloo saameyn ku yeelanaysaa qaabka adduunku ula macaamilaya madaxweynaha, dhib bay u keenaysaa. Waxaa kaloo dhibta ka taagan tahay dadka xitaa hadda dowladda taageersan inay mustaqbalka ay mucaarad badan inay marka waa ku dheeraa Jibriil, raalli ahow. Marka macnaha markaa si walba u fiiriyo xagga amniga af Jibriilo, afar wax baa Soomaaliya laga shaqaynaya 20-ka sano ugu dambeeyey: amniga, kalsoonida dadka, hay'adaha dowladda oo la xoojiyo iyo democratizationka oo la hagaajiyo bay ahayd. Amnigii ma sii fiicnaan oo askar badan baa meesha ka baxday, kalsoonidii dadka hoos bay u dhacday. Siyaasaddii ma taqaannaa guud oo caalamka lagula dhaqmaya iyadiina waxa hadda ka soo baxay oo fiican ma hayno. Marka Pillar kasta waxa weeye oo kor usoo kacay ma hayno.
Waay. Waan kugu soo laabanaya. Haye.
Haye.
Gudoomiye, aad baa umahadsanta. Aan siiyo Abuukar baan soo dhaweynaya. Abuukar, taageerada markaa ka saartid Xasan Sheekh aad u haysid, adoo si macquul ah oo Soomaalinimo u hadlaya, wax la wada leeyahay, 2 sano iyo hogaaminta Xasan Sheekh bal dul istaag.
Wallahi niyahow, aniga 2 sano Xasan Sheekh madaxweyne lamid horta nama soo marin markay noqoto la dagaalanka argagixisa. Aniga wax priority a jira mugsoon tahay, adinku waxbaa priority idin ah, annagana waxbaa noo ah. Dadku isku priority ma ahan.
Idinkoo ah Laakiin idinkoo ah laakiin.
Annagoo ah dadka degan koonfurta Soomaaliya.
Koonfurta dee dadkee wey?
Kasoo
Dadku waa la wada degan yahay, annagoo koonfurtaan degannahay.
Kasoo bilow Gaalkacyo ilaa Kismaayo dadka degan waxa waaye priority aan leenahay. Prioritygeena waa ku soconaa on the road. Waxa waaye number one xoreynta Al-Shabaab.
Abuukar, koonfurta Gaalkacyo ilaa Kismaayo Soomaali oo dhan baa wada degan, dad gaara ma degana. Marka dadka baahida gaarka leh ama danaha gaarka leh waa kuwe? Noo magac dhow.
Kaba soo dheh beesha Hawiyeba.
Waaya, ku soco marka.
Beesha Hawiye waxa waaye madaxweyne noogu fiicnaa waaye na soo maray. Processkeena number one prioritygeena waxaa Al-Shabaab inaan iska saarno, wax yaraa noo dhiman. Markaan ka saarnana hadda waddankeena hadda waxa waaye waddan barwaaqaa haysanaa, waddan nagu filanaa haysanaa, waddan bahalkii waxiisa u dhan yihiin, dowladdiina u dhan tahay, caasimaddeena ku taallo. Wax naga maqan oo maanta aan dhehayno maanta waa idinka maqan yihiin oo bahalkii oo raadiyana ma jirto. Marka waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh best presidentna soo mara waayo, inuuna soo maro waayo. Taas micnahana way jirtay Farmaajo inuu yimid, laakiinse waxyaala badan uu ku mashquulay oo aanan ahayn interestiga dadka deegaankaas iyo reeraha halkaa degan. Interestigooda waxaynu ku mashquulayay arrimo Kenya iyo waxyaalaha saas camala iyo howlo kaleeto oo external affairs ah. Anagoo number one prioritygan waxa waaye internal affairska, in la clean gareeyo waddanka, in la sugo amniga, taas number one. Number two, marka waxyaalahan kaleeto oo ah goboladan kale ka socda, it's not that important hadda dadka si u malaynayaan ma ahan. Annaga hadda actually wax Somaliland ka socda iyo Puntland iyo wax effective ah oo aan dhihi karno waa idinku reebaysaa ma jirto. Marka kulley distraction waaye oo macnahan oo ah attentionkan xoogaa dadka ka leexinayo, laakiinse annaga attentionkan waa la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhulka inaan gacanta ku hayno, caasimadda, dowladda hore u socoto, waddanka la ilaaliyo. Hawsha waa taas da. Annaga maxaa macnaha labada sano ugu dambeysay, labada sano naba soo mara last ten years.
Way laba Sano barwaaqaa baa ka soo qaaday idinkoo beeshaas aa magac dhowday. Aad baa umahadsantaa, Abuukar. Waa kugu soo laabanaya. Waxaan Kagame, see u aragtaa Xasan Abuukar hadalkiisa uu beeshaas uu yidhi 2 sano waa noogu jirta, wax fiican baa noo socda?
Ha waan salaamaya horta aad iyo aad. Kulanti kaloo wanaagsan. Hataa Abuukar hadda anigu maxaan u sheegi Abuukar waa I don't- I wish Hawiye inuu hadda suu sheegay ay ahaan lahayd, way wanaagsanaan lahayd oo dee hadda suu barwaaqada u sheegay dee wayba wacnaan lahaydba. Dee Hawiye oo barwaaqadaas ku jira, I hope inay dad badan oo kalena barwaaqadu gaari lahayd, dad badan oo kale ku dagan lahaayeen. Maxaa la yidhahdaa, dee dadku haddii wanaag badan iyo barwaaqo badan ay ka jirto, dad badan oo kale gaari lahayd. I don't think inay iyaga bas ku ekaan lahayd oo dee midda kale ayaga laftooda guul bay u tahay, Soomaalidana guul kale u ahaan lahayd.
Marka I hope de Abuukar laba mid unbaa haysataa dee iska macnaha jaq ku sii weeye wixiisu oo intay meesha ku istaagaan maana meesha kale istaag, laakiin muu xaqiiqa warramin oo hadduu xaqiiqa warramayo dee hadda xaaladdu say tahay hadda regionka midda kale of course inaad koonfurta horena marka hore wax wiyaha tiraa baa fiicnaan lahayd. Koonfurta dee I don't know meelaad ka keenaysaan Hawiye, 100 times baa inay sheegay dhulkaa degantiina waa taqaanaan, ma garan karayo waxaad koonfurta u sheeganaysaan, laakiin that's not the case anyway. Haddaa rabtaa iska sheegi karsaan, qof kasta uu yaqaano waxa meeshan yaal. Laakiin anyway waxba Abuukar ku habsaami mahaye. Abuukar waa Indhacdays wixiisi, jaamacadda Indhacdays University buu kasoo baxay, odagii yara xoogaa fudfudaa oo ogaadeen sheegi jiray jaamacaddiisii buu kasoo baxay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Xasan inaan ta'kiidiyo 2 sano guul darra ah buu dhex jiifaa oo uu dalkii dhumiyey, dadkii dhumiyey, dal awal buusa gacan ku hayn laakiin wax yaraa oo loo dhibay uu dhumiyey. Rajadii meesha ugu xumay ay ugu xumayd ay marayso, kala shaki baahsan, kala qaybsanaan, waxaa la yidhaha wixii gacantiisa markii hore ku jiray oo saaxiibadiisa o dhan uu dhumiyey, ciidamadii o dhan uu dhameeyey, wixii yaraa ciidamada meesha joogay, maleeshiya beelada uu abuurtay. Waxaa la yidhaahdaa dee ma garan karayo hadda, like waan arkay iyagoo always soo qorqoraya deyn cafin, deyn cafin, war deyn cafintaas it is not waxa weye irrelevant way, significant ma ahan marka la fiiriyo xaaladda hadda Soomaaliya ku jirto. Wax macnaha ay samaynayso ma jirto, sababto tahay mar haddaysan dhaqaalihii waddanka waxba ka bedelin oo dakhligii waddanka iyo nolosha ummadda aysan waxba ka bedelin, waxba macnaha ma samaynayso. Just waxa waaye word of mouth waaye marka la yiraahdo deyntii baa la cafiyey, deyntii baa la cafiyey. So what is the result marka? Okay, deyntii baa la cafiyey, let's agree, then what is the result? Maxaa ka dhashay? Dee ma garanayaan moogta wixii ka dhashay iyo wixii ka yimid. By the way, nimankii marka hore deynta iska noo sheegay ba haddana noo yiri, inkastoo dee wax jira ahayd actually, laakiin deynta la qaaday dadka Soomaalida maxay ka bedeshay, maxay se usoo kordhisay, maxaa macnaha ka yimid, resultay ka dhashay muxuu yahay? That's the question moogta. Muhiimaddu intaasay ahayd. And there's a reason Soomaalida u dalbanaysa deynta laga cafiyo. It was not of moogtahay because of gabay gabay moogta waana laga cafiyo wall, okay, let us celebrate. That's not intentionki iyo ujeedadu taas may ahayn. Ujeedadu waxay ahayd inay result ka dhalato oo welibana result wanaagsan ka dhalato oo nolosha dadka kor u qaado, dhaqaale yimaado, in maxaa la yidhahdaa next step la qaado. That was the moogtahay ujeedku kaasuu ahaa. Sababtana waxay ahayd barrier ku gudban ama xayndaab hor yaallay. Xayndaabkaas marka laga gudbo, then ma meesha xayndaabkan ka qaadnaa farfariisanayna mise next step baynu qaadayna? Marka I don't know haddii laleeyahay dee targetken wuxuu ahaa inaan meeshan ka qaadnay xayndaabka aan farfariisano. Okay, good luck, farfadhiya. Laakiin taas maybe inay aad aragtay ku horyahamay ku celcelinaya hubka cunaqabatayntaa la qaadayna. That was waxay always kusoo celceliyaan. Hub la'aan ma hayn. Midda kale ciidan iyo nidaam iyo authority iyo sharciyad iyo rules iyo regulation iyo nidaam iyo dowlad midna ma hayno iyo awood fulineed oo hub xataa hadduu noo yimaado. Markii horena hub la'aan looma burburino, baahi hubeed ma jirin, haddana ma jirto. That was not the priority. I mean wayna u baahnay, laakin this is not the right time ma u baahnay aniga. Marka hore anigu waa oppose gareeyay, haddana I still oppose and waxna kama soo kordhin, waxna laguma faa'iida. Iyada lafteeda waxaa waaye, okay, hubka cunaqabatayntan laka qaada soo maahan, sharci ma haysatid oo dowlad ma haysatid oo nidaam ma haysatid oo waxaa la yidhahdaa awood fulineed ma haysatid oo awood xakamayn ma haysatid oo awood ilaalineed ma haysatid. Like basically hadda la yidhaahdo drone baa la keenaa half kaba soo qaad, waxaa la yidhahdaa maanta drone baa la helay, ciyaalka yararoo meelaha maleeshiyeedka marka loo dhiibo reerka dariska ku weeraraya. Marka baasha tani niyow way fog tahay, aad bay u fog tahay, inkastoo is hadda dhacaynba in drone iyo waxyaalahaas gacanta loo geliyo Soomaaliya, dee hub waaweyn gacanta loo geliyo, laakiin yani hubkeena laka qaada. Okay, let's agree, waana laka qaada. Then ujeedka ma wuxuu ahaa inaan celebrate karayno oo farfariisano oo jaad meesha ku cunno haddana? No, that was not target. Ayadana ujeedkuna saas mu ahayn. Ujeedku wuxuu ahaa in ciidan qalabaysan oo capable u ah inay ammaanka waddanka sugaan dal iyo dabadba la helo oo qalabku dhamaystiran yahay. Miyay jirtaa? Maya, mana dhacayso dee. Hataa 20 10 years to come ma dhacay karayso Soomaaliya, kama suurtagal maaha. Marka you can celebrate for nothing haddaa rabtid maanta o dhan oo waa oran karaysaa mo. Taas ayadana midaas kalena dhahayna oo waxay oran karayaan qolooyinkii dhahayay hubkiiba ku guulays, but that's a bullshit. Waxaas oo dhan talking point iyo bullshit wey, wax macnaha soo kordhinayso. And corruption baahsan oo shilinka la kala goosanayo oo dhulka yaraa intii awalba hore u boobeen intii soo hartay la kala boobayo.
La yidhahdaa in adeerka halkan geli, wiilkayga janan ka dhig. Xasan Sheekh the promotionka uu sameeyey iyo guulaha uu gaaray waxaa kamid ah inuu gabadhiisana wasiir ka dhigay, wiilkiisana janan ka dhigay. That's the guulaha uu la taaban kara uu gaaray in family basis marka loo fiiriyo. Laakiin wax kaloo generally dal iyo dad uu kusoo kordhiyo bulshada Soomaaliya anfacaysa uu kusoo kordhiyey ma jirto. Wuu kala dilay, wuu kala geeyey. Like dad badan waxaa arkaya ku dhegan Sanbaloolshe. Sanbaloolshe waa ficilkii Xasan Sheekh oo soconaya. Basically Xasan Sheekh baa saas aaminsan, wuxuu kusoo qudbeeyey, kusoo campaign gareeyey oo 4ta sano duurka la taagnaa. Intaas unbuu oran jiray asagana. Then waxa waaye meeshaan waxbaa isku yara murugsan mogta. Kuwa waxay haryamay ka hadlayaan Ethiopia nagu soo duusho. Hadda odayaal halkaa ku qunuudaya wada 80 jira ah oo they actually need inay retirement iska aadaan. This is that waqtigooda waxba way soo qaban waayeen mogta. I don't think waqtigan inay qaban karayaan. 80 jiro haryamay Ethiopia soo duusho. Like basically they waxay ahaayeen one of the problems Soomaalida kusoo dhex jiro, dadka kala geeyay, ummadda isku diray. Annagu ayagoo is cayriyan, ayagoo hadda kuwaan Soomaalinimada nagu qudbaynaya oo is eryanaya, qoryo isku wataan dhaalanaa annagu mogta. Marka halkan aad Ethiopia no problemka gudaha ka jira ayaa mar kasta ka weyn oo ka dhib badan oo ka adag midka dabadda ka jira ka imaanaya. Sababto tahay dabadda waxaa sahlaya in wax ka yimaadaan waxa gudaha ka jira. Ma arkaysid mid dhahaya oo waxa la yiri maogta waxaan tala ka keenaya ama tala bixin samaynaya ama waxaan like wuxuu rabaa basically inta la is oohiyo ba wadaninimo beena la jiro la yiri oo dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya, badda Soomaaliya. War this is not gabay gabay. Meeshaan hadda aan xooga yaro dhageysanayo baroordiiq caadi ah. Like how long aan baroordiiqda ay soconaysaa mogta. Isku soo wada duuduub, Xasan Sheekh like wax raad ah oo nidaam ah oo dhaxal reeb ah oo uu rabo inuu ka tagana ma jiro. Markiisi horena kamuu tegin berigii afartii sano hore, afartaana hadda ninkii meesha waxaa NISA loogu yeero anigu iska aaminsanaya baad iska maleeshiya beeleed inay iska noqdeen ba hadda maleeshiya beeleed ujeedadii laga laga leexiyey, dadka in lagu afduubo oo dadka lagu xirxirto oo macnaha dadka lagu waarsado, dukaamada lagu dhaco ba iskugu soo ururtay. Xoogaa yaroo qalab aa yaalay iyo wax yaroo moogtahay documents yaal ah iyo macluumaad yar. Macluumaadkiina way gubeen, gawaaridina way qaateen. Hadda kan I don't know, maybe wuxuu samayn doona kuwo kale soo iibsan doona. I don't think they have even that money moogta. Sababta tahay at least xoogaa baa la sabooday, documents iyo waxaa la sameeyey iyo xoogaa qalaba iyo xoogaa maxaa la yidhahdaa like moogtahay it was waxay isku dayay inay revive garowdo. Dadkan hay'addaas ka shaqaynayay dadooda xun may ahayn, laakiin unfortunately suldaanku suu sheegay sax waay. Dadka 100 times baa inay dadka Soomaalida hadda maanta wax ka go'aan oo talada u haya so gebi ahaanba meel kastoo Soomaalida joogto dad ehel u amahanay ummadaan hayaan, xaqan uma lahayn. Waxay ahayd kuwii la rabay in meel lagu xirxiro oo sida waraabihii looga ilaaliyo dadka. Aslanba wax xaq ula maaha. Marka hadda horjooguhu Muqdisho, I don't think anigu wax kalena kama sugayo. Marka horena rajo badan kama qabin, laakiin waan ahaa haddaan aaminsanaa dadkii markii sanadkii ugu horreeyey aaminsanaa bal in loo kaadiyo, cagta loo dhigo, bal la sugo ficiladiis. Ficiladiisina waynu aragnay. Marka wax kalena kama sugayo, dee muhiimad badanna imale. I don't think hadda ina wax weyn oo cid wax ka sugaysa iyo qolooyinkan hadda buunbuuninaysa. Hawiye hadda wuxuu qabanayana way soo dhaweynaya anigu iyo dee maxaa la yidhahdaa maanta waad arkaysay 4 kilomitir oo balcada inay inta lasoo galay la aruursaday oo gabigeeda lagu tuntay. Marka of course haddii Hawiye deegaankiisa qabsanayo, nidaamsanayo, hagaagsanayo, yaaba ka fiican, yaaba ka wanaagsan. Laakiin that's not even the case. Mama jeedaan ba halkaas xataa mogta like dadkan maam qolooyinkan hadda dhalinyarada meelaha iska taageeraya oo dhahaya Hawiye.